Noo soo gaadeen geel madaraadna soo gaadeen, geel madaraadna soo gaadeen.
Isgarab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa noqday mid muuqdo oo beeluhu keenayaan wiilal dagaalama, xoolo nool iyo raashin. Mid ka mid a beelaha dega degmada Ceeldheer ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo degmada Ceeldheer ka wada howlgalladii ugu dambeeyey. Bashiir Cali Qalaaye iyo Nabadoon Ciise Dalabey ayaa deeqda xoolaha ah oo gaaraysa ilaa iyo 2 neef oo geela ku wareejiyey guddiga abaabulka dagaalka ka dhanka khawaariijta.
Qaraabooy, waa mahadsan tihiin, 100% aad mahadsan tihiin. Mahadcelin bacdigeeda, waxaan iskugu nimiday halganka deegaankaan iskugu nimiday. Waxaan ku soconnay baaqi duqowda iyo siyaasiyiinta iyo heer qaranba ka yimiday ayaan ku nimid oo ku soconnay. Ergadiinniyaana soo gaartay, ergadiinniyaan ku soconnay. Halganka iyo shaqada aad meesha aad ka wadiin oo aan aragnana waan ku qanacnay oo waan ku faraxnay. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin.
Tolka meesha yimiday ee garbahayna buuxiyey ee mustawihiisa uusan ahayn miisaanka intaan la eg inuu qorraxda ugu soo baxo ee magacannaga sharfay, haddaan nahay beesha Ismaan Macallin, waxaan leenahay tolkiinniyaan nahay. Waxaa hadda loo socdana sidai adwaanadu sheegeen, siyaarna maahan, gabadhi wiil laysu aroosaana maahan, laba beeloodoo dirirtana ma ahane, waa dibu xurayn dal. Magaca keliyahe aan ku lahayn amba mustawaha aan ka soo geli jirnay, cid kastaba itaalkeedna waa maantaoo kale. Haddaan nahay magaca Ismaan Macallin, ku faani maa, beenna ku sheegi maayo, Wacaysle ways yaqaanaa. Halkii maalimoon lahaynay ayaa loo taagan yahay xildhibaanyo mukayf u furaay oo kafaygooda dhagsa jiray, dhibaatana ayna hayn, iyo duqay jilib weyna oo dadka dhaqaayey oo mustawahoodu inay furunta hore galaan ambay qorraxda taagnaadaan ayn ahayn ayaa taagan. Waxaa noo taagan ciidamo Soomaaliya ah oon u dhalanin Mudug iyo Galguduud iyo degmadan Ceeldheer oo ay waddo qadiyad Soomaaliyeed iyo qaabka ciidannimo ayaa noo dhimanaya noona dhaawacmaya.
Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo, Nabadoon Cabdulaahi Jaabiri, Cali Cabdulaahi Bood iyo Korneel Cumar Dheere ayaa madarka ka jeediyey kelmada ku habboon.
Cabdisalaam, Ilaahay baan mahad dhammaanteed u celinaynaa aan addoommankiisi nahay. Haaniyanna waxaan u mahad celinaynaa qabiilka Ismaan Macallin oo sharafta iyo qiimaha badanne oo madaxyadan miisaanka culusle ku yimiday oo geelaan gadaashayda taagan oo haddee Alla kuuroonya geela xawaalo oodka lagay jira ah saaka soo xidhay oo uu soo xidhay inay ku dhiiri geliyaan dadka amba ciidamada jihaadka ku jira iyo dadka sharafta badan ahoo u yimidoo dhiirigeliyaasha ah iyo martida in loo kaashado saaka u soo xidhay ayaanu mahad celinaynaa.
Hadalka nuxurkiisa horaa loo yidhi maanta, laakiin laga maarmi maayo. Geela cidda keenta waa la sheegay, cidda loo keenna waa caddahay, waa degaanka iyo Wacaysle. Wacayslena maanta sow u dhashow u taagayan goobta ha la maqnaado, laakiin ninkii ugu yaray iyo ninkii ugu weynay goobtay ku sugan yihiin. Sumadaa lagu dhiibay, sumadaana lagu aqbali karaa, madarkaana sidaasna faraayo. Intaas haddaan marka ka laabto dhanka kale, reer Ismaan Macallin walaalahayna, adduunya waxaa la yidhi taariikh xaad leedahay iyo haatan xaatiray u dhexaysaa. Taariikh hore mid maanta la isweydiiyahaya ma ahan. Taariikh fogay ku leeyihiin dalkan iyo dadkan, hadday dagaal tahay iyo hadday diin tahay iyo dan kastoo waxau ahay degaankan iyo dalkan ka dhexaysaba, waxay ku leeyihiin taariikh fog.
Wacayslow, taariikhdiinnu ma xumayne. Horta holliya wuxuu yidhi, ma og tahay gelidaan ku dhaartee guul kuma dhaarno, hal mar aan galno ilma adeereelo hala galo. Wacayslow mar hala galo, tolnima hadday jirto. Ismaan Macallimaa joogo maalinka kooba asaaba tegaye. Gacmo dullow hal mar horkac magacaa jirye.
Waceesle maantay ujeedkiisu waa inuu dalkiisa xuraysto, waa inuu israaco, waa inuu maaragtay haddii xildhibaanyada qaranka joogaan oy joogaan odoosha dhaqankii oo jenaraalkii ma magacaamin raalliga ahaa Jenaraal Gacmadula joogo.
Waxaan hubaa gumiga soo hortee lama kala maqno. Maanta Wacaysle ujeedkiisu war kale ma noolo, waxaa waaye gurmadka oo loo yimid iyo geelaan badan, rag iyo geelaa la yidhi. Haddii xaaji xumaatee Wacaysle geelna waa keeyey, geelna hadda weli waa soo socdaa.
Meeshaan in lagu kala maqnaanaya horaa la ogaay, waa lasu yimid. Wacayslow waxaan leeyahay taariikhda qormayso. Waddankan wuxuu la mid yahay 1960 la mid yahay maanta, taarikh cusub waa qormayso. Inaan dhaqaajina loo baahnaa doonaa insha Allah. Beesha Cismaan Macallin wax alla waxay keentay waa la guddoomay, taarikh kale uma baahna, waana mahadsan yihiin.
Xildhibaan Macalin Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo ku hadlay afka guddiga abaabulka dagaalka ayaa deeqda guddoomiyey isaga u mahad celiyey beesha isxilqaantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib waxaan leeyahay qorraxaa la joogaa. Ismaan Macallin waa mahadsan yahay, waraadkiisa Allaha sahlo, inta warrantaa waxay yidhahaan la qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bariga gobolka Galgaduud waxaa ka socda u diyaargarowgii u dambeeyey ee lagu soo afjarayo haraadiga khawaarijta ku dhumaalaysanayso, waxaana barbar socda kacdoonka bulsho oo u diyaargaroobay dagaalka argagixisada. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.